Wow, wallaahi bilaahi, dadkii waa maaragtay reer Xamarkii yaa wayna deelaayihiin intay laba yabanahoo yaa way maqlaysaa horta hadda way maqlay intay waxaa. Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlay ummadda reer Somaliland ee gudaha ku jirta iyo dibadaba joogta. Qoladii maaragtay qadaadweyne reer Xamarka ahayd isad Soomaaliya ma waxay soo qorteen laba yeebanahoo gaajaysan, waxba oo waxba haysan bay sawiradii Somaliland intay koobigareeyaro bacaa warqada laga sameeyey u dhiibeen. Haddaba laba yeebanta jooga coodsiyiishii bay ka dhigeen, coodsiyiishii bay ka dhigeen. Gabadh baan arkay reer Boosaaso oo kale Soomaaliyeed, coodsiyiishii baa socda, maaragtay yebantii baa baryootamaysa. Annaga horta American base baanu dejinaynaa Somaliland, America Imara basena waanu dejinaynaa Somaliland. Somaliland ciddii ka xunee ka xun adduunkii baana aqbalaya, aqoonsigeygaa ku jira. Coodsiyiish baa tiriye ma laga rida la dhameeyaya maanta maxaa Carabiga galay? Ma fahanteen? Marka waxa weeye aniga Carab waxba igama gelin, waa kuwa Liibiya maalin walba dadka Afrikaanka ee madmadow ku dooxdooxaya. Carab adduunyadaba nagu necbay, qaxootigoodana wuu ii joogaa. Aniga Somaliland Facebooka soo gala, ay bay soo wacaysa, ay dhashay waa naga daaya telefoonada. Marka waxaa inii sheegay reer Somaliland oo codsiisan, maxaa leedahay, kuwa yabantee qaylinaya iyo waa reer Xamarkaa u dhibay sawiro saa dhaha, waa sida idin kala furfuro oo Somaliland la isugu diro. Militarigu wuu inoo imanaya, ka Chiniiska inoo imanaya, ka Jabaan baa inoo imanaya. Innagu laba qarxis ma nihin, dalkeennu waa nabad iyo barwaaqo iyo bash bash ayaynu ku caalamaalay. Dadka laba qarxiskii waxaa la yidhi, waxay Soomaalida ku mamaadaa, maroodigu takarta ku taalo maarka takal uu sii faacaa. Horta ba iyagu takartooda may arkaan, iyagu may iska hadlaanoo bb wall dee maaha, Xuutiyiinu ma shaqayso. Military base baanu yeedhan anagu, military base oo Imaaraatiya askarta oo iyagoo way haystaan. Turkishka banaa ka hinaasnay, hay Turkishka wax garaacaya way haystaan ee halkaa Imaaraadka ka duqeynaye. Managa gadar bay haystaanoo Al-Shabaab iyo meel walba iyo wax walba lacag siisa iyo wixii Ilaahay nacay caadi Daacish siisa lacagta, coojiisha lacagta siisa, Al-Shabaabka lacagta siisa ayaanay Xamarku watano gadar ah. Welcome to Imarat Somaliland, welcome to Imarat. Haddana waxaaba rabnaa safaaradda Imaaraadka inay kasoo guurtaba Muqdisho, Somaliland soo degto. Wow, caasimadaydan waxaanu ka dhigaynaa Sheekh futureka iyaga, ma fahanteen? Marka hanaga hana cunina, hana cunina waxba nag. Anagu Soomaalinimadii yaa waan bay naga dhexaysaa. Ardal Soomaal buu yidhi ninku, ma odhan ardal Boosaaso, ma odhan sood Soomaaliya, ardal sood Soomaaliya ma odhan, ardal Soomaal Somaliland buu ii quuri cood. Ninka xunee Yamanigee uuska buurnaaye aad soo siiseen warqadaa usoo dhiibteen Somaliland ka hada inaad isku kaya dirtaan. Somaliland wayna ka horeysaa, aad bay maskaxda Somaliland idinka horeysaa. Intaad Yaman xunun xunun dhigtaan calankayagii oo warqada ah, weliba saa warqada hore iyo maxay wateen? Waa kuwa Yamanta meelaha jaad ku cuna masaakiinta iyo waxay wateen kartoon yar oo Carabi ah. Marka anaga sheekadana laguma baaro, sheebaar baan u naqaanaa. Sheebaarnimadiina Somaliland way ka baxday, aad iyo aad baana naga xumahay. Sheebaar Somaliland ma aha. Marka waxa weeye cuutiin baa tiraahdeene 100 yamaneed darbiyada soo saarta. Waa naqaana Xamraawiyey sood Soomaaliya. Gabadhii hadlaysana waa reer Puntland. Anaa walaa Puntland bay qusaysa, walaa waxay qusaysa Xamar, walaa kilka ugu sareeya Xamar ee ugu dambeeya ee webiyaasha leela sheegaya ay qusayn. Anigu waxaanay Republic Somaliland shalay bayna ku darsaday, waanayna ka noqday idinkoo sarkaamina oo Talyaaniga gabdhihiina ka qaba xaawataakadii ugu weynad oo dhan. Talyaanigiina guursaday, dalkiina tiiba Talyaaniga xidigala bayna kusoo darsaday. Yalla weerigaa maxaanu qaldannay? Absolute maanta qalad qalad laguma saxo. Maanta waanu ka noqday wixii dhintana Ilaahay naxariis jannaha siiyaan loo Somaliland u halgamay. Maanta reer Somalilaney ha ka hadlina Muuse Bixi wasiiradiisa isagoo aan reer hebel ahayn ee isagu meesha geystay ee seminaarka u fadhiisanaya. Nin kastoo ka hadla Muuse Bixi dowladdiisa waanaan jeel gelinaa. Ay eydu dhashay ee macaaridka kuwa dowladeeda ee meelaha ka dhacdhaclay ee soo qabsanaya uun telefoon, maxay tahay, niisyada ka hara mid walo Iska bilaa micno shaqale waraad qashinka ka gur wadanka. Wadanka cidi kaama xigta, nin walo Somaliland cidi kama xigtay. Qashinka iska gura inta mikrofoonka soo qabsanaysaan. Waad leedihiin Muuse Bixi taladii saas ahayd, wasiir baan u baahnay. Dee Muuse Bixi suu Habar Awal wasiir u siiya oo reeri madaxweynead qaadateene. Wasiirada waxaa u baahan Dhulbahantay, Warsangeliya adduunka ah, ma fahanteen? Marka waxa weeye haddii siin waayo hal wasiir ini siiyey, dee laynima siinayo mid kale. Wuxuu la soo qaylinaya annaga cid xigno wasiirnimuu siin. No, Somaliland qabiil uma eegin Muuse Bixi, wuxuu u eegay shaksiyadiisa, ciddii dalkiisa hagaajinaysa wasiirka adag ayuu dooranaya, ayaanu doortay. Markaa oday xun iyo nin xun oo soo qabsada halka oo yaa u baahan cilaaj, dadkan cilaajka waxaa suxufiyiinta Somaliland inay cilaaj u baahan yihiin, sababta qof walba way ka yeersinaya hadalka, waa sidii dabcan seenay wareysanayeen oo midhan. Marka arrintan maaragtay suxufiyiinta Somaliland way laga fiirsadaa ee cilaajka u baahan badankooda. Wax walba hadalaan muhiim ahayn Facebooka soo dhigta atigas nimankan maaragtay haysta suxufiyiinta cadowga Somaliland inay yihiin barmaya, way shaqada laga wada saara kambaniyaashoodu oo qaar kale la qortaa. Waxaana cilaash u baahan baan umalaya sood Soomaaliya haweenugu waasheen. Sababta waxa weeye nolol quuri waa nabad baan ku jirnaa, nabadgelyada weli anagu waxaan leenahay haddii waxna ku dhacan walaalihiin baanu dhibaateyn ma wadno. Iyagii deeradaa nagu quseeyey ee deeradaa nagu risheeyey ee na laayey ee kabteeda kab ilaa Itoobiya u tuuray ee miinada noo xidhay baa haddana Yama yar soo karaysanaya oo dariiqyaday soo taagay Somaliland DP World weeyaan. War DP World annagaa wadana reerkan Majartaan, aniga mid baan maqlaya, mid Majartaan DP World naag Majartaana keentay, malaa idinka idin keentay copy cat Majartenia copy cat, laakiin annaga DP World noomay keenin Majartenia boton iyo sod Soomaaliya iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo annagoo oo heedhaha ma mutacallim baad Somaliland inay mutacallim ahayn baad moodeen. Si aad baraa garabaya liftiga soo loo wado ina Cirto Qaalib baa ka furay taariikhda dib u socda. Ina Cirto Qaalib ayaa liftiga u shiday markuu garan waayo meesha laga shido Afweyne afka gooste Soomaali garan qadaadweyna daaya dayrka ilaa maalintaani ka xidhaan hurta bogsan lahaa qabrigaygu waa xalaal. Maalinta dareyska laga furo askarta ee qadaadweynta dareyskoodii ee dareyskana loo xidho iyo maalinta dayrkaa la xidho ayaa wallahi haddaan inta caawa qabrigaygu xalaal ahaan lahaa. Soo jiilka soo socdaa laga fikeraya noloshoodii inay qadaadweyn mar dambe aanay rusheyn oo diyaarada la dhicin oo xun iyo xun ku dhale oo dhan oo guryahooda kala bixino sidii hadda ninkii Cabdishakuur gurigiisa loogala baxo kale in lagu samey Somaliland. Anu mar aan tashanay ka tashada cadaawaha, cadaawaha, cadaawuhu waa soo Soomaaliya. Jealousy people baatin jealousy. Maanta anaa u yeedhay Imaaraadka, bayska Imaaraadka aniga gurigayga jooga maanta Berbera meeshaan doonaan dejinaya Imaaraatiga, Berberaan dejinaya, waa laga hagaajinaya, Russian keenaya, Chinaan keenaya, Jabaan baan keenaya, adduunka oo dhan baan keenaya. Somaliland anaa u xora, waddankeena islama lihin. Ciiddaada miyaa soo raadsada huno dalkaaga waryaa miyaan imaadaa, miyaan kuu imi, miyaan ku soo raadsaday? Bliis waxaan kaa codsanaya weliba markaan dalkaaga fiisa garaynaya fiisa Somaliland inaad baasaboorka Somaliland fiisida igu dhufataan. Qarmuun yahow qadaadweyntahay ka hadha Somaliland oo ha usoo qaadanina masaakiin yaroo iyo marahoo darbiyada jiifta, calankayga ha usoo dhiibina, nacdal baa idinka aabihinba ku taalle. Xoojiyiinta baa soo haysatay bay kuleeyihin xoojiyiishii. Waraga xoojiyiinta maxaa galay? May qusaysa intaad calankayaga u dhigteen masaakiin yaroo Yaman oo meeshaa taagan. Xoojiyiishii baa imisan hayaa Yaman oo dalkayga ka shaqaysataa. War wixii Alqaacidaha waa la laynayaa oo diyaar baanu u nahay oo inaan isla barbar taagno weyaan Maraykanka oo Imaaraadka isla barbar taagno, xuujiyiisha inaan la laayo oo Al-Shabaabka la laayo oo wixii kasoo horjeeda ya ee dadka laynaya waa in la laayo. Annaga maxaa naga galay? Anigu waan goostay, haygu soo tahambaabina. Gabadha meesha kasoo hadlaysana walaalay waa nin kuusoo qoray massajkaa kuri jealous baad ka tahay Somaliland. Marka you jealous woman, xuujiyiinna anagu ma naqaano. Annaga xuujiyiinta in la laayaanu diyaar u nahay. Wixii laynaya waxba nagama gelin. Al-Shabaab oo midhan bay noola yihiin. Waxaa dalka adduweynaha khatar gelinaya in la laayo weyaan, meel la ysaga soo wada baxo. Soomaaliyana waa dowlado, dowladahaasay ku jirtaa. Hana weynaasina jealous people. Asalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato, madaxweynaha ummadda Somaliland ha noolaado. Waa inaad si degdega ugu jiidaa saxeexana Imaaraad.
Milatarigeennana aynu ku darnaa weliba. Dareyska booliskana naga bedela ayda qadadweynta booliska.